الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo dhowr qodob oo ku saabsan wakhtiga aynu ku jirno iyo culaysyada iyo jiradan caamka ah ummadda dhan waxa weeye ka wada nixisay kana wada yaabisay. Insha Allahu tacaala marka dhowr qodob ayaan waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Qodobka koowaad, dhacdadan ayada ah waddankan hadda aynu joogno oo Kenya xaaladda ka jirta, walcaalam biasrihi iyo caalamkii oo dhanba hadda guud ahaan meesha uu marayo inta ugu badan, arrintan ayada ah waxaan dhihi karaa waa musiibo. Inay musiibo tahay waxaa caddaynaysa inta waxa weeye camal bini aadamku awal uu qaban jiray oo hadda waxaa weeye hoosu dhaca uu ku yimid. Waxaa caddaynaya inay musiibo tahay waayidda la waayey masaajidadii camiraa iyo cibaadaadkii sida jamaaciga ee wadajirka loo gudan jiray, qur-aan akhriskii masaajidada lagu akhrisan jiray, maalinkii maalmaha ugu weynaa oo ciidul usbuuc la dhihi jiro, maalinkii jumcada ahaa oo taariikhda waxaa weeye wakhtigii ugu horreysay intaasoo ummadood inaysan tukanin dhacday, gaar ahaan innaga hadda waddankeenan Kenya jumcada hadda u dambeysay aan laga tukanin. Shaqooyinkii hoosu dhaca ku yimid, waxbarashadii hoosu dhaca ku yimid, cabsida iyo walwalka dadkii waxaa weeye ay kala xirxirmeen. Intaas markii la isku dardaro waxaan dhihi karaa waa musiibo. Musiibadana waxaa weeye qofka muslimka ah, mu'minka ah, hadday ku dhacdo, diinteennu waxayna baraysaa jid loo maro, inaan laga aamusin lagana gaabsanin, jid loo maro ayayna baraysaa. Nabiga sal ly slam waxaa ka sugan qofkii musiiba ay ku dhacdo kuna ducaysta "Allaahuma ajirnaa fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha", in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirra uu ka siinhayo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siinhayo. Saa darteed dhammaanteen waxa inala wada gudboon haddaynu nahay muslimiin inaynu dhahno "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnaa fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha", inaynu waxaa weeye dareenno oo Ilaahay aynu u laabanno oo Ilaahay aynu weydiisano inuu musiibadan inaga kor qaado, bedel khayr qabana waxaa weeye wixii hoos dhace inugu yimid Ilaahay uu inaga siiyo. Qodobka labaad, arrintan dhacaysa, jiradan socota, meel kasta ka dhacday, waa wax ku yimid idan Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Maa asaaba min musiibatin ila biidn illaah, waman yu'min billaahi yahdi qalbah." Aayaddan saddex noqdo ay ka kooban tahay waxay ina baraysaa marka koowaad musiibo kasta, wax kastoo bini aadanka uu dhibsado, wax kastoo bini aadanka uu ka naxo, wax kastoo waxaa weeye qofka aan ka farxinin oo qofka ku dhaca waa biidni illaah, idan Ilaahay iyo qoraal Ilaahay iyo qadar Ilaahay ayay wax walba ku socdaan. Marka waxaa maanta inagu dhacay, inagu dhici doona, hore u dhacay, shay kasta oo musiibo ah waa biidni illaah. "Waman yu'min billaahi yahdi qalba" buu Ilaahay leh. Qofkii Ilaahay rumeeya, qofkii Ilaahay rumeeya maxaa laga wadaa? Qofkii aamina musiibadan inay idanka Ilaahay ku dhacday, qadarka Ilaahay ay ku dhacday, Alle xaggiisa inay ka timid, Ilaahay inuu og yahay, Ilaahay inuu go'aamiyey, qofkii aamina yahdi qalbah, Ilaahay qalbigiisa ayuu hanuuninhayaa, wuxuu Alla ku toosinhayaa jidka toosan ee saxda ah. Alimaam Ibnu Cabbaas, xabrul umma, aayaddaas ayada aha markuu fasirayey wuxuu yidhi waxaa laga wadaa an yajcala Allaahu fii qalbihi alyaqiin. Qofka mu'minka ah Ilaahay qalbigiisa wuxuu gelinhayaa yaqiin iyo kalsooni ah oo waa maxay? Wax kasta oo ku dhaca inuu Ilaahay u qoray, wax kasta oon ku dhicinna inuusan Ilaahay u qorin. Aayadda macnaheedu taasayna tusin. Qofka marka muuminka waxaa laga rabaa inuu aamino musiibo kasta oo ku dhacda inay idan Ilaahay tahay. Ilaahay marka qof walba inuu rumeeyo oo uu aamino wixii dhac biqadar illaahi wa qadaa'ihi inay ku dhacayso, taas ayadana waxaa la rabaa inuu qofku ugu sabro. Shay kastoo adduunyadan ka dhaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa keena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu qadaro uu keenana qof ka fakan karaa ma jiro. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inagu leeyahay: "Qul man da aladii yacsimukum min Allahi in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma." Aayaddu waxay ku soo aroortay qisaskii iyo waxaa weeye sheekooyinkii looga sheekaynayay nimankii reer Bani Qurayda iyo Ghaswat Alaxzaab. Cumuuman marka dadka muuminiinta la hadlaysaayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa idinka ilaalin haya Alle hadduu xumaan idinla doono? Qul man da aladii yacsimukum min Allahi in araada bikum suu'an. Yaa Alle idinka badbaadin? Yaa idinka hor istaagi kara? Awood kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu qoray kaa celin karta miyaa jirta? Maya weeye, ma jirto. In araada bikum suu'an, waxaad ka naxdiin, waxaad dhibsatiin, jiro, baahi, dhimasho, wixii Ilaahay uu kuu qoro qof kaa badbaadin karaa ma jiro. Sida oo kale, aw araada bikum raxma, Ilaahay hadduu raxmad kula doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu caafimaad kula doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiradan caamka ah ee caalamka dhan ka dhacday inuu Ilaahay kaa badbaadiyo hadduu kula doono, qof kugu ridi kara oo kugu qasbi kara oo awood u leh xanuunka inuu kugu tallaalaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax walba go'aankiisa iyo qadaridiisa ayay ku dhacaan. Qul man da aladii yacsimukum min Allah in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma. Limaada? Raxmadda hadday caafimaad tahay, hadday arsaaq tahay, haddii waxaa weeye farxad ay tahay, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa bixiya. Wixii Ilaahay uu bixiyana qof celin karaa ma jiro. Siduu Ilaahay ku leeyahay aayad kale: "Maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih." Ilaahay wuxuu u fura bini aadanka oo raxmad ah, naxariis ah, waa hanuun, waa camal saalix, waa caafimaad, waa arsaaq, qofka celin karaa ma jiro. Wixii Ilaahay uu kaa ceshadana qof ku siin karaa ma jiro. Lidaalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta." Ilaahow, wixii adiga aad bixiso qof diidi karaa ma jiro, wixii adiga aad diidana qof bixin karaa ma jiro. Waxaa la rabaa marka go'aankaas inuu qof kasta oo muslima si yaqiina oo dhaba uu u aamino shay kasta waxaa weeye biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Nabiga sal ly slam waa kii xadiisa ka sugan u dhahay: "Waclam ana alummat low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak." Waxaad ogaataa ummadda oo dhan, makhluuqaadka oo dhan, gaalkooda, muslimkooda, inta qaraabada kula ah, inta aan kula ahayn, ummadda makhluuqaadka Ilaahay u abuuray, caalamka oo dhan, waddan keliya ma aha, jinsi gooni ah ma aha, bini aadanka dhan hadday isku dayaan koob biyaha inay ku waraabiyaan, kuma siin hayaan, kuguma anfacayaan ilaa wuxuu Ilaahay horay kuugu qoray mooyeen. Cagsigeeda iyo muqaabilkeeda iyo oppositekeeda, hadday isku dayaan ummadda dhan ay isku daydo inay ku dhibaan, irbad inay kugu mudaan, inay ku qanjaruuftaan, qodax inay kugu mudaan, dhib yar inay ku gaarsiiyaan, kuma gaarsiin karaan ilaa Ilaahay wuxuu horay kugu qoray mooyeene. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay ayuu wax walba u qoray. Waayo Nabiga sal ly slam baa waxaa ka sugan xadiisuu yidhi: "Kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfi sana." Ilaahay maqaadiirta, qoraallada khalaa'iqda iyo makhluuqaadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay buu u qoray. Wax walba horay buu u soo dhammeeyey. Waxaa la qoray inta samooyinka iyo dhulalka intuusan Ilaahay abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa wax walba oo beriyada iyo kownka dhexdiisa ka dhacaya Ilaahay horay buu u qoray. Lidaalika waxaa weeye qof wax ku soo siyaadin kara iyo qof wax ka jari kara ma jiro. Haddaad qufacdo, Ilaahay baa horay kuugu qoray.
Haddaad qandhato, Ilaahay baa horay kuugu qoray. Hadduu madaxu ku xanuuno, Ilaahay baa horay kuugu qoray. Hadduu coronavirus kugu dhaco, Ilaahay baa horay kuugu qoray. Wax Ilaahay uusan horay kuugu qorin marnaba kugu dhici maayo. Wax Ilaahay horay uusan kuugu qorin marnaba kugu dhici maayo. Wax Ilaahay horay uu kuugu qoray marnaba seegi mayside, waad ku dhacaysaa, waad ku dhacaysaa, weyn mayse. Qodobka labaad, qof kasta oo qodobka saddexaad, cafwan, qodobka saddexaad, qof kasta oo muslim aha waxaan ku baraarujinayaa oon u sheegayaa xaaladan marka ay dhacdo, culays marka uu yimaado iyo mar kasta, culayska Allah qaada, Allah ayaa loola cararaa, asaga ayaa loo sheegtaa, asagaa kaashifulbalwaa ah. Ilaahay mashaakilka ila culaysyada iyo dhibabka asaga ayaa kor yeela. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baryadiisa addoommadiisu ay baryayaan, cibaadada ay caabudayaan, toosnaanta ay toosan yihiin, wuu ku abaalmarinhayaa. Dadka muxsiniinta oo samafala, dadka acmaasha wanaajiya, dadka rabbigooda aqoonsada, Ilaahay marna ma dayaco, marnana ma iloobo. Lidaalika waxaa laynaga rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu asaga u laabanno, asaga aynu isu dhiibno. Nabiga sal ly slam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak." Ilaahay xifdi, awaamirtiisa qaado, nawaahidiisa ka tag. Meelaha uu jecel yahay ha kugu arko, meelaha uu necab yahay yuusan kugu arkin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiib, asagana waa kula jirayaaye. Wallaahu waliyu lmuttaqiin. Kuwa ka baqa Rabbi subxaanahu wa tacaala asaa arrimahooda gacanta ku qabta. Xaalad kasta oo jirta waxaa la rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu asaga ula laabanno, asaga aynu uga mahad celinno. Lidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Cajaban liamri lmu'mini." Qofka mu'minka aha arrintiisu waa mid la yaab leh, waa mid waxaa weeye aad iyo aad ula yaab leh. Maxaa yeelay, ina amrahu kullahu khayr. Arrinkiisa dhan wuxuu ku dhammaadaa khayr. Sidee buu ugu dhammaadaa? Haddii uu dhib ku dhaco, haddii uu dhib ku dhaco oo waxaa weeye uu culays u yimaado, uu jirro u timaado, wuu sabraayoo khayr bay u noqotaa. Haddii uu waxaa weeye khayr iyo barwaaqo helana, Ilaahay buu uga mahad celiyaayoo khayr bay u noqotaa. Lidaalika acmaashiisoo dhan waxay ku dhammaataa khayr bay ku dhammaataa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: guushaas ayada ah, natiijadaas ayada ah, wanaaggaas ayadaa qof aan mu'min ahayn ma gaadho. Walaysa daaka liaxadin ilaa lilmu'mini. Arrinkaas waxaa uun hela, liibaantaas waxaa hela qofka mu'minka ah, qof mar kastaba arrintiisu ay khayr tahay. Shar hadduu ku dhaco, hadday xumaata u timaado, hadduu dhib qabsado, wuxuu aaminsan yahay biqadaa'i illaahi wa qadarihi inay tahay, wuu sabrayaa, Ilaahay khayr buu uga dhigayaa. Haddii uu barwaaqo galana ma kibrayo, ma qooqayo, ma isla weynaanhayo, Alla ma inkirayo, Alluu uga mahad celinhayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr buu uga dhigayaa. Arrinta afraadeen baraarujinhaya waxay tahay waxaa la yidhahdaa atib alwaqaa'i. Waa isdaaweynta ka hortagga ah, isdaaweynta ka hortagga ah, isbadbaadinta ka hortagga ah, is-ilaalinta ka hortagga ah. Daawo, sharoobo, kiniin wax lagu daawooba diinteenna ina bartay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ina baray waxyaala haddii aynu samayno aan uga badbaadayno shar iyo shaytaan, xanuunada, dhibabka aan uga badbaadayno. Waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Addoon ma jiro, addoon ma jiro maalin kasta subaxdeeda dhahaya, maalin kasta galabteeda dhahaya saddex jeer: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim." Isla markaas ayada dhib uu ku dhaco. Waa duco, waa daawo. Nebi Maxamed sal ly slam, dhakhtar ka caalamisanaa, dhakhtar ka sarreeyey, dhakhtar ka aqoon badnaa ma imaanin, mana imaan doono, mana jiri doono. Lidaalika wuxuu ina barayaa ducadaas ayadaa qofkii subax kasta saddex jeer akhrista, galab kasta saddex jeer akhrista, inuu wax dhibaya uusan jirin. Wa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam huwa asaadiqu almasduuq. Asaga ayaa runlow ah, midka la rumaysanhaya ah, midka warkiisa shaki uusan ku jirin ah, midka meel kale looga laabanhaya aan ahayn. Warkiisa ayaa la qaadanhayaa 200%. Waa sida ay tahay. Waa tibulwiqaa'i, waxaa weeye waa daawooyinka ka hortagga ah. Waa ducadaasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a Qul huwa Allaahu axad, qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, oo waxaa weeye maalin kasta galabkiina la akhristo, subaxiina la akhristo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ka sugan tahay. Waxaa ka mid ah ducooyinka Nabi sal slam uusan ka tegi jirin oo ka sugan: Allahuma innii as'aluka alcaafiya fi ddunya waalaakhira, Allahuma innii as'aluka alcaafiya, Allahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, Allahuma astir cawraatii wa aamin rawcaatii, Allahuma axfadnii min bayni yaday wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ka sugan tahay ducooyinkaas ayaga ah in la akhristo. Waxaa ka mid oo nabiga sal ly slam ka sugan: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa. Qofkii meel fadhiista, qofkii meel dega, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi ducadaa akhristo, waa kalimaadkaas yar: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi wax dhibayaa ma jiro ilaa meesha uu ka guuro, ilaa meesha uu ka tago. Shar iyo shaytaan waxuu imaan karaa ma jiro. Gurigeenna markay aynu joogno ducooyinkaas aynu akhrisan. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim baynu akhrisan. Waxaynu akhrisanaynaa mucaawadataynka ayaynu akhrisan salaada subax iyo salaada casar kadib. Waxaynu akhrisanaynaa habeenkii marka aan sii seexanayno aamana arasuulu, aayadaha ugu dambeeya suuratulbaqara. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi qofkii akhrista habeenkii way ku filan yihiin, shar iyo shaydaan bay uga filaanayaan, way xifdinayaan. Aayatul kursiga ayaynu akhrisan, waa daawo sida oo kale. Gurigaaga markaad ka baxayso, nabiga sal ly salam daawo ayuu ina siiyey, ina badbaadinhaysa, ina ilaalinhaysa, shar iyo shaydaan aan uga badbaadayno. Waa duco aada u gaaban. Waxay tahay: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa afar jumlo: bismi illaah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Macnaheeda guud waxaa weeye Allaan isu dhiibay, awoodoo dhan asagaa leh, aniga awood aan leeh iyo xeeladaan leeh midna ma jirto. Ducadaa yartee gaaban nabiga sal ly slam wuxuu inoogu sheegay afar arrimood oon ka faa'iidayna. Waa hal duco oo afar waxaa weeye caafimaad oo afar jiro bixinaysa. Wuxuu yidhi nabi sal ly slam qofkii intaa dhaha markuu iridda ka baxayo waxaa la leeyahay oo loogu jawaabayaa: hudiita, waa lagu hanuuniyey, jidkii toosnaabaad ku soo dhacday. Wa kufiita, waa lagugu fillaaday, abshir, shar iyo shaydaan waa lagaaga fillaaday. Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey oo waa lagu badbaadiyey. Arrinta afraad, watanaxaa canhu shaytaan. Suuqa wuxuu sheegay nebi sal ly salam dhulalka Ilaahay meesha ugu neceb yahay inuu yahay, xeryaha shaydaanka inuu yahay gurigaaga markaad ka baxdo, suuqyada aad u baxdo. Lidaalika afar arrimood oo waaweyn buu nabi sal slam noogu bishaareeyey. Kow waxaa lagu yidhi waa lagu hanuuniyey. Laba waxaa la yidhi waa lagugu fillaaday. Saddex waxaa la yidhi waa lagu ilaaliyey. Afar waxaa la yidhi shaydaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadinhayaa. Qodobka shanaad ee waxaa weeye aan baraarujinhayno, qof kasta oo muslim ah wixii ku dhaca waa imtixaan, inta adduunyada la joogana waa imtixaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxaanu idinku imtixaanhaynaa cabsi, wax aad ka cabsootaanba, inaad naxdo ood walwasho oo farxaddii ay kaa tagto, waa nawcun min alimtixaan. Waxaan idinku imtixaanaynaa baahi, inaad gaajo dareento intaad adduunyada joogto. Waxaan kugu imtixaanaynaa xoolo wixii aad lahayd wax ka mida inaad weydo, lagaa dhaco, kaa burburaan, waa imtixaan. Waxaa imtixaana wal anfus, nafafyaalkii, nafaad jeceshahay inaad weydo oo waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala uu qaato, ama adiga ay jirro kugu dhacdo, waan kugu imtixaanaynaa. Waxaan idinku imtixaanaynaa noocyo kala duwan oo imtixaanaada. Imtixaankaa waxaa ka baasaya, ka guulaysanaya, bedel khayr qaba helaya, Alla agtiisa ajir weyn looga qoraya, wabashir asaabiriin, kuwa xaalad kastoo lasoo gudboonaato ku sabra oo Alla subxaana wa tacaala uga noqda oo Alla subxaanahu wa tacaala u dhiiba talada ayaa ka badbaadaya. Cumuuman naftayda naftiina waxaan u dardaarmayaa kalsooni haynu qaadanno, dhibabka jira haynu Alla uga sabirno, asaga waxaa weeye haynu barino inuu Ilaahay naga kor yeelo. Waxaa weeye ducadaas iyo baryadaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul inagu siinhayaa. Qisaska iyo Qur'aanka Ilaahay wuxuu wax badan nooga sheekeeyey ummado badanoo la halaagay, intii wan wanaagsanayd ee toosnaydna Ilaahay uu badbaadiyey.
Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim baa ka mid a ummaddiisii dhan baa la halaagay. Asaga iyo intii rumaysay buu Ilaahay biyihii cirkiiyo dhulka isaga yimid uu ka dhex bixiyey, uu ka badbaadiyey. Lidaalika qof kasta oo muumina waxaa la rabaa inuu yaqiiniyo inta Rabbi uu ku xidhan yahay, inta Rabbi uu ka amar qaadanhayo, inta Rabbi uu ateecayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibooyinka inuu ka badbaadinayo, wixii ku dhacana Ilahay dambi dhaaf uga dhigayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.